Qaliyare, weligaa ma timi taliya halkaas ceelkaas?
Maya, wax badan baan waxaan maqli jiray xarumaha ugu waaweyn oo Daacishtu waa Muqo. Maantaanu salkeeda ogaanay inayan waxba ku noolay.
Gaadiidkoodii waa soo aragnay oo
Wax naftooda la baxsaday oo firxada oo tuurta waxay ku qaadan karaan keliya qaatay baan malaynaynaa inay ka baxeen. Baabuurta ugu muhiimsana waxay taallaa toga dhexdiisa iyadoo gubatay. Meelaha ay u baxeen raadkoodii iyo meelaha hadda ku sugan yihiinna waa garanaynaa. Haddii Alla idmo, waana dabagelaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa taliyaha guutada labaad ee ciidamada difaaca dowladda Puntland, Jenaraal Qalyare. Waxa uu si toos ah uga hadlayaa islamarkaana uga sheekaynayaa jabkii cuslaa ee maanta gaaray kooxda argagixisada ah ee Daacish. Waxaan rabaa inaan halkan kuugu soo gudbiyo fariinta iyo hadalka uu markaasi diray Jenaraal Qalyare. Sidoo kale waxaan rabaa inaan barnaamijkan markaasi aynu ku soo gudbinno maxaa sababay in Daacish maanta sidii 4-tii Febraayo iyo 11-kii Febraayo sidii ay u dagaalami jireen ee awoodda lahayd in maanta oo bishu Maaj tahay 16 in ay u dagaalamaan. Qodobkaasina waynu eegi doonnaa, dagaalkii koowaad sida uu u dhacay iyo dagaalkii labaad sida uu u dhacay iyo labada ciidan halka ay caawa kala joogaan ayaan barnaamijkan sidoo kale kuugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan kuugu soo gudbin doonaa ciidamada Daacish oo qaarkood gacanta lagu hayo ayaa fariin la yaab leh hawada mariyey. Maxay tahay fariinta ay Daacishta gacanta lagu hayo xilligan ay hawada mariyeen oo ay bulshada u direen? Iyadana waa kula wadaagi doonaa. Daawada, soo dhowow. Waa habeennimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka Maaj sannadda 2025. Intaanan barnaamijkan oo dhan dhammaystiran gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like garayso, saaxiibadana aad u share garayso, YouTube-keenana aad kusoo biirto. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Aynu gudagalna barnaamijkan. Dagaalku horta xilligan aan idinla hadlayo weli waa socdaa. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii saaka ciidamada dowladda Puntland markii ugu horreysay ay u ruuqaansadeen gudaha toga Miiraale kadib 15 beri oo sahan ah iyo xuuraan ah. Markaasi dowladda Puntlandna ay waddo xuuraankaasi iyo sahankaasi. Waxaa saaka markaasi wada socday diyaaradaha duqaymaha oo markaasi ka dagaalamayay duleedka deegaanka Miiraale iyo ciidanka Puntland ee infantryga ah ayaa hal mar wada socday. Kadib duqayntan xooggan, ciidanka gaarka ah ee Puntland oo laga soo kala xulay saddex guuto oo jecel oo markaasi deegaanka Jacayl ku sugnayd 2 bilood ee ugu dambeysay ayaa saaka dagaalka qaaday. Dagaalkaas oo socday 4 saacadood oo xiriir ah waxaa markaasi lala cararay kooxdii argagixisada ahayd oo deegaanadii ay ku sugnayd ayaa markaasi lagala kacay. 29 nin oo Daacish ah ayaa baktigoodu ay ka carareen dagaalkii koowaad ee saaka bilowday. Horta dagaalkii koowaad sidaas ayuu u dhacay. Intaas inaan isla fahno ayaa la rabaa. Toga Jeceeleed ciidan laba guuto ah oo muddo bil ah ku dhowaad ku sugnaa iyo ciidanka Imaaraadka oo cirka Puntland ka taageerayo ayaa dagaalkaasi qaaday. Haddaba dagaalkii labaad sidee buu u dhacay? Kadib argagixisadii markay ay jabeen, ay ku jabeen dagaalkii koowaad, ayay markaasi soo baxeen. Galabta abbaaro 3-dii galabnimo, casirliiqii, ayay gurmadyo xoog leh waxaa helay kooxda argagixisada ah ee Daacish, waxayna gurmadyadaas uga yimaadeen dhanka toga Miiraale oo ay fariisimaha ugu waaweyn ay xilligan Daacish ku leedahay. Dagaalka labaad casirliiqii dhacay ayaa ilaa iyo haatan socda, waxaana ciidamada geesiyaasha ee dowladda Puntland ay furteen laba qori oo ah nuuca BKM-ka loo yaqaano. Waxa uuna haatan dagaalku markaasi sida culus uga socdaa duleedka toga Miiraale oo ay ku sugan yihiin hogaanka ugu sarreysa kooxda argagixisada ah ee Daacish. Khasaaraha ciidanka geesiyaasha waa kooban yahay. Qaybtii ugu horreysay dhaawaca waxaa soo gaaray isbitaalka markaasi isbitaalaadka gurguura ee ciidanka markaasi la socda ayaa dhaawacyada dabiibayay. 20 dhaawac dhanka ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa la xaqiijiyey. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, sabab noocee ah baa keeni karta in Daacish ay u dagaalamaan sidii ay horay ugu dagaalameen 4-tii Febraayo iyo 11-kii February dagaalkii cuslaa oo ay galeen? Maxaa keenaya 17-ka Maaj iyadoo lagu jiro in nuucaas oo kale ay u dagaalamaan?
Sababto ah waxaa la ogaa dagaaladii hore in Daacish deegaanada ay ka baxbaxayeen bas, laakiin waa su-aasha la isweydiinayo, badi dadku ay isweydiinayaan: maxaa keenaya in Daacish ay sidaas u awood bataan? Maxaa keenaya in Daacish noocaas ay u dagaalamaan? Waxaa la sheegayaa markaas ilaa saddex qodob ama afar qodob oo waaweyn ayaa keenaysa baa la yidhahda in Daacish ay u dagaalamaan sidii ay u dagaalameen 4-tii Febraayo iyo 11-kii Febraayo oo kale, macnaha dagaal xooggan inuu dhaco. Afar qodob baa keenaysa. Kow, dhulka Daacish ku soo haray waa 29 kilomitir oo dhirir ah, ballaca ay ku soo hareenna waa 21, waana inta u dhaxaysa deegaanada lagu magacaabo Xaabley iyo deegaanka kale ee Ballida Sare ilaa iyo markaasi Togo Miiraale. Saddexdaasi deegaan, 29 kilomitir oo dharar ah iyo markaasi 21 kilomitir oo ballac ah, intaasay kusoo hareen. Waana midda keenaysa marka inay dhulkaas yarka ah ay ku dagaalamaan Daacish. Qodobka labaad muxuu yahay? Waa halka ay yaalaan dhaawacyada markaasi Daacish ee ugu badan. Dhaawacyada Daacish ee ugu badan waxay yaalaan Toga Miiraale, waana qodob kale oo keenaya in ay argagixisadu ku dagaalamaan markaasi duleedka Toga Miiraale ilaa iyo Xaabley ilaa iyo balliga la yidhaahdo Ballidheere. Taasna way keenaysaa. Qodobka saddexaad waxa keenaya in Daacish ay markaasi dagaal culus ay la galaan ciidamada difaaca Puntland waa halka uu joogo madaxda ugu sarreysa ee Daacish ee Soomaaliya, Ina Faahiye iyo Ina Muumin, waxay joogaan Toga Miiraale. Saddexdaasi qodob oo isbiirsaday ayaa waxay xilligan keenaysaa in Daacish ay ku dagaalanto oo ay dagaal qaraar ay kala hor tagto ciidamada difaaca dowladda Puntland. Haddaba xalku siduu xagguu ku jiraa? Marka xalka waxa uu xalku ku jiraa in ciidamada dowladda Puntland ay dadaaladooda iyo weeraradooda cirka iyo dhulka ah ay halkaasi kasii wadaan. Mar walibana Daacish oo cadaadis kala saaro, waxaa markaasi aad u yaraanaya dhaqdhaqaaqyada ay ka samaynayaan Toga Miiraale. Haddii laakiin Daacish la dhaho ha laga leexdo, Miiraale ku xoogan yihiin oo ha laga baqo, waxay noqonaysaa in Daacish ay weerar soo qadaan sidii xalay oo kale. Haddaba taliyaha ciidamada guutada labaad ee ciidanka difaaca dowladda Puntland, ninka lagu magacaabo Qaley, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey sida ay Daacish ugu jabeen dagaalkii koowaad iyo kii labaad oo ilaa iyo habeennimadan la isla soo gaaray. Sidoo kale barnaamijkan oo aadka loola yaabay waxa uu noqday argagixisadii Daacish ee isi soo dhiibtay ayaa waxa ay direen fariimo calaacal ah, iyagoona ka warbaxshay xog sirdoon oo ay ka hayaan Toga Miiraale. Waxa ay yidhaahdeen: "Miiraale hal mar oo aad weerar qaadaan ayaa kusoo afjari kartaa." Waxaa sidaasi dhahay waa ciidamo dhaawacyo ah oo Daacish oo dagaalkii labaad ee galabta casirliiqii Toga Miiraale duleedkiisa ka dhacay lagu qabtay. Waynu arki doonaa haddii xogtaa sirdoon ee ciidamadii Daacish markaasi dhaawacyada lagu qabtay ay baxsheen, haddii ciidamada Puntland qaadi doon, inkastoo laga yaabo in nimankan Daacish waa dhagar badan yihiin inay ka wadaan markaasi dhagar, islamarkaana ay rabaan ciidanka difaaca Puntland in halkaasi lagu baabaasho. Intaas ayaan jeclaysan inaan barnaamijkan idinkugu soo gudbiyo, saaxiibayaal. Halkan ayaan ku hakinaynaa wararkeena iyo barnaamijyaadkeena dambe ayaa inoo ballan ah. Nabadgelya, saaxiibayaal.